Ma ahan, laakiin wuu sheegtaa baa
War waa nin Habar Gidir aniyo.
Habar Gidir miyuu ka yahay marka?
Waa Habar Gidir, waa Saleebaan.
Oo Hubaa.
Wallaahi waa Shaanshi baa la dhahaa, maaha Yemeni weeyaa laleeyahay, ma ahan, ma ahan wallaahi.
Dadku waxay soo qorayaan waa Saleebaan.
Waa Shaanshi, waa la og may, waa Shaanshi, waa la og yahay, waa la yaqaanaa reerka, wuu sheeganayaa. No, ma ahan.
In adeer Hudoy iyagaa sheegtay oo Saleebaankii baa yidhi waa wiilkan annaga dhalay, waa Habar Gidir, waa wiilkayga.
Sharaf marka hadday dhaheen waa okay, marka waa caadi hadday dhaheen.
Iyagii sheeganaya.
It's okay.
Habar Gidir Saleebaankii marka saxaafi difaacayaan miyaa?
War cid difaacaysa male, gabadhan waa lala wada jiraa.
War eedhe, war eedhe, war eedhe, yaxbalow, horta fiiriya. War horta gabadha intaa ku ekee dhaha lifeafka gabadhan horta views baa laga dhex raadinayay. Gabadhan waxaa la rabaa in qol lagu shito. Gabadhan waxaa la rabaa in la dhiiqeeyo. Gabadhan waxaa la rabaa in reerkeeda lagu garaaco. Gabadhan waxaa la rabay in la sumcad dilo. Gabadhan waxaa la rabay in hadda fiiri, Khaalid iyo anigu waanu haynaa. Anigu maanta anoo Khaalid ka dhex arkaya, dee gabadha kuma garaaci karo, ma dhihi karo Khaalid baanu ishaynaayo gabadhan in adeertiisaan ku garaacayaa. Gabadha qaabka noocaasa loo isticmaalay. Fiiri, Sundus waxaa u habboonayd oo ay ahayd in
Waxay siisaa
ya
Qof bay la hadlaysay.
Sundus horta dhiiqa la geliyey, dhiiqa aysan ka soo kaban karin sanadaha soo socda la geliyey. Sundus horta waa laga oohiyey. Sundus waxaa laga dhigay gabadh baahan oo ilmo yar uu ka xanuunsan yahay baa laga dhigay. Sundus waxaa laga dhigay gabadh gaajaysan baa laga dhigay. Waxaasna waxaa gudbinaya waa nin adeerkeeda oo dad u xiga oo shalay saaxiib ka dhiganaysay, garab ka dhiganaysay. Inaa anigu maanta Huday intaan ku soo waco anoo saaxiib kula ah oo in adeerkaaya, ma ku dhihi karaa Huday waa gaajaysan tahay, way soo wacdayoo way gaajaysan tahay?
Walaalo, gabadha Hadtaa la hadleeyay, fariin bay iisoo fartay kowdha leefkiina wuu ka xirmay. Waxay dhahday dadka dhan iga gaarsii bay igu tiraahday iyo ciddii wa aniga wax itaraysa maanta aan garab ooga baahanay. YouTube-kayga waxay tiraahday emailkii wixii oo dhan waa lala wareegay bay tiraahday, saxaaf baana la fakaday. Fariintaasay iisoo fartay.
Okay, abti Fatushay, mid baan ku weydiinayaa. So arrintani kumaysan qurux badnayn YouTube-ka hadduu saxaab gacanta ku hayo inta aysan public inaysan soo fadhiisan oo arrinta hoos ay u dhammaysato, wixii saxaaf ay u qabto ay ka horraysiiso sida YouTube-keeda si maslaxaa ama maslaxadda ku
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Gabadhan in laga qaldaya gaal iyo muslimba og dad, aniga xitaa xog badan baa ogaa, ma rabi iyaduba kama hadlin, aniga ka hadla, ma fahmaysaa? Gabadhan maxaa kule YouTube-ka saaka markii laga qaatay bay kusoo kacday, live bay soo gashay iyadoo ooynayso, way ka baxday, haddana live bay soo gashay, waa laga xiray. Dadka dhan way ujeedaan gabadhan in la dulminayay.
Livekii xataa waa TikTokeeda xataa gacanta lagu haysa. Abti maya, abti waxaan yani abti waxaan ka wadaa
Iyadoo hadda la hadlaysa waxayna tiraahday iga gaarsii bay tiraahday. Anaa waxaa dhahay live-kayga makuu furaa baa ku dhahay, hala xira haddii la rabee. May bay tiraahday, kaama galaafanayo, hala xiraa ku dhahay, waxba igama gelin, kaale wax walba aad tabanaysa sheeg. Laakiin cid walba hadeer ila soo hadashay iyo dad Maleysia ka yimaadeen way ii sheegeen gabadhaani waxay sheegaysa oo dhan run yihiin.
Okay, abti Fatushay, waxaan ku weydiinayaa hadda akoonkaaga YouTube-ka iyo akoonkaagan TikTok-ga iyo maxay ahayday waxyaabo badan haddii qof uu kaa haysto oo gacanta lagu dhigay oo gacanta lagu hayo, ma waxaad ka horraysiin lahayd inaad qofkaas si maslaxaa oo hoose aad ugala wareegtid oo caqli caqliya, mise media aad soo fadhiisan lahayd oo markiiba dagaal baad ka bilaabi lahayd? Maxaa seebaad samayn lahayd?
Aniga aqligayga mediana ma soo fadhiisteen, aqlina uma soo fadhiisteen. Maxaa u sasabanayaa anugu? Maxaa u sasabanaya dadka anigu jilicsan layma tuso dee mii Cabdiyow.
Sax.
Ma sasabteen aniga awood.
Laakiin waxaad ka horraysiin lahayd intaadan publica soo fadhiisan, waxaad ka horraysiin lahayd soo maaha inaad akoonadaada la soo wareegtid intaadan media soo fadhiisan, soo maa?
Abde.
Wuu diiday baaba la dhahaya, waa la hadlay bay tiri, wuu diiday, hoos baa lagu soo qorayaa, way hoos way ula hadashay.
Gabadhaan
Abti shalay.
Way usoo rafaatay Soomaali ka sokow dadkeeda oo dadka Malaysia u jooga oo usoo dhow ee aniga haddii ii sheegaysay waa ay maqlaysiine. Gabadha ninkaa looga soo qaaday, awoodnaa looga soo qaaday, cid sasabasho wax ku leh ma jirto.